Isku soo noqod wacaana khayaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, siiba kulankii Manchester City ee guusha weyn ee ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea oo iska dhibaatoonaysa iyo dhaawacyadii oo kusii badanaya. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like garay, kanalka subscribe noo saar. War nimankii Manchester City ahay caawa macalin Guardiola super substitution, bedelo waaliya ayuu sameeyey kadib markuu Chelsea ciyaar waaliya kula qaatay gegada Stamford Bridge. Ciyaarta Chelsea caawa waxaa ka waalay dhaawacyada nimankii. Daqiiqadii shanaadba waxaa ka dhaawacmay laacibkooda Raheem Sterling. Waxaa kaloo ciyaarta 22 daqiiqa dhaawac uga baxay laacibkii Christian Pulisic. Marka Chelsea waa iska tacbaan, waa iska dhaawac badan tahay, xilli ciyaareed fashil ayay ku jiraano. Kaalinka 10aad ayay fadhiyaan, hogaanka 10 dhibcood ayaa looga hayaa, relegation zonekana 10 dhibcood ayay u jiraan. Marka Chelsea xilli ciyaareedkooda waa xilli ciyaareed iska allow sahla. Nimankan Manchester City hooba arkaan maba badiyaanba. Haddadan sideedii ciyaar toddoba kamid ayaa la garaacaya oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ka hor yimaadaan. Nimankan iyaguna tartamada oo dhanna ma badiyaanba. Ayaantan guuldarada iskaga socotaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka caawa ciyaartii waxay ciyaar fantastic ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea qaybta hore 0-0 ayaa lagu kala nastay, xilli markii dambe qaybteed labaad markii la iskugu soo laabtay oo macalinku bedelo sameeyey, Cancelo ciyaarta laga saaray, Walker laga saaray, Rico Lewis nin la yiraahday Akanji ayaa la soo geliyey. 60 daqiiqa markii la marayana Bernardo Silva iyo Phil Foden ayaa ciyaarta laga saaray, waxaana soo galeen labada nin ee ciyaarta kala kiciyey ee kala bedelay, waana Grealish iyo Riyad Mahrez. Goolka waxaa caabiyey Grealish, waxaana dhaliyay Riyad Mahrez. 3 daqiiqo unbay garoonka ku jireen ba 60kii ay soo galeen, 63 daqiiqana hooshoodu ay qabsadeen. Xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ee bedelka koowaad ba ay sameeyeen 4 daqiiqo dhaawac ayaa ku baxay Raheem Sterling. Sorry, Sterling waa ninkan waa nin lagu faka karo ayuu ahaan lahay, laakiinse dhaawac ayuu ku baxay. Aubameyang ayaa soo galay. 22 daqiiqana waxaa baxay Pulisic, waxaana soo galay laacib lagu magacaabo Carney Chukwuemeka nin la yirahdo ayaa soo galay. Qaybtii labaad 68 daqiiqa waxaa la bedelay Marc Cucurella iyo Aubameyang la bedelay, oo Aubameyang waa bedela lagu keena, bedela lagu bax markuu ciyaarta waxba ka qabo waaye. Marka Chelsea ugu dambeyn ciyaarta waa laga adkaaday, 1-0 ayaana lagu kala diray. Haatan horyaalka Premier League kooxda kubadda cagta ee Manchester City shan dhibcood oo keliya ayaa laga sareeyaa. Nimanka Arsenal ahay waxay ku duceysanayeen inay caawa Manchester City kufto, in bareejo la geliyo xitaa ee meesha uun bare toddobadii dhibcood iyo iska ahaato ama sideed dhibcood iska ahaato ayay ku tashanayeen, laakiinse Man City ma wax laga qaban karaa? Chelseadaana aragnay tacbaanka eh yaa xataa tisxi saaran ish iska dhigi karin. Ma inay raggan ku celisa rabtaa? Wixii u soco waayeenoo nimankii dhagta ayaa lagu dhuftay, Stamford Bridgena waa lagu karbaashay. Guardiola caawa falsafadiisa way guuleysatay. Marka bedelo cajiiba ayuu sameeyey, ciyaarta wax badan ayuu ka bedelay, xilli ninka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinka u ah way ka taallaa. Wax walba oo sameeyo, dadaal walba oo sameeyo, kooxdan ayaa koox habaaran ah. Brightontaadii way kacsan tahay, way duuleysaa, hawada ayay ku jirtaa, horyaalkana boos fiican ay joogtaa. Maanta way ka sareeyaanba, booska sideedaad ayay fadhiyaan Brighton, halka Chelsea ay fadhiso booska 10aad fadhiso. Booska 10aad ay fadhisaa, booska relegation zonekana 10 dhibcood ay u jiraan, hogaankana waa imisa? 10 kale ayay u jiraan. Marka Chelsea umuurteeda waa iska allow sahal. Haddii aa muuqaalka ka hesha noola garay, kanalka subscribe noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag si adigoo kale aan u helno. Goodbye.